Hadda aan wada hadlaynaba dayxii iftiinkiisa ma muuqdo, ma garato? Hadda aan wada hadlaynaba wax dayax le iftiin ma ujeedo, mugdi aan joognaa. Ilaahu wixii hore noo dhaaf, wax dambe naga xafid. Ilaahayow amni amaanana sii. Ilaahow dadka Soomaaliyeed meelay joogaan dhexdooda qulubtooda isu fur. Ilaahow maaragtay midnimadooda iyo dowladnimadooda u adkay. Ziminka dhaman ku nool nahay waxaa la yidhaha ziminka aakhiru zamaan la yidhahba, ducaatu abwaabi jahannama ah oo jahannama irdaha dadka ugu yeerayaan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam in la weyneeyo.
Magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalooyin badan oo ka tirsan gudaha Soomaaliya ee guud ahaanba caalamka waxaa caawa laga arkay dayax madoobaad. Haddaba ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba muslimiinta caawa oo kale maxaa looga baahan yahay? Haddaba qadka taleefonka waxaa si toosa ugu jiro Sheekh Cabduqaadir Somo oo ka mid ah culuumudiinka Soomaaliyeed. Ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa TV-ga SMS, Sheekh Somo. Marka xigtaa dabcan maxaa caawa oo kale looga baahan yahay muslimiinta?
Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Muxamed bni Cabdillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin. Waa mahadsantahay adiga dhammaan dadka Soomaaliyeed ee na dhegeysanaya. Waxaa caawadoo kale loo baahan yahay sida nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, madoobaadka oo dayxu oo madoobaado amba qoraxdu ay madoobaato. Markii uu nabigu joogo ziminkii nabiga ayuu dhacay calayhi salaatu wasalaam, maalintii wiilkiisii nabiga Ibraahim ahay calayhi salaam uu geeriyooday ayuu dhacay. Dadkii qaara waxay dhaheen waxaa dayaxu qoraxdu u madoobaatay iyo dayaxa waxay u madoobaadeen geerida oo Ibraahim oo nabiga wiilkiisa ahay calayhi salaam. Marka nabigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, qoraxda iyo dayaxuba waa laba aayadood, laba calaamo oo Ilaahay calaamaadkiisa ka mida, mana u madoobaadaan axad noloshiisa iyo geeridiisaba. Laakiin Ilaahay ayaa wuxuu ku cabsiihayaa addoomankiisa ayuu ku cabsiinayaa. Markaad aragtiin marka madoobaad oo ku yimaada, Ilaahay u tooba keeno, u degdega, salaad dukada, Ilaahay tadarruca, Ilaahay bari, sidaas uu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa noogala baahan yahay waxaa waaye inaan Ilaahay u laabanno, Ilaahay aan barino, aan tuugnaa. Maxaa nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, sida hadda aan sheegaba, laa yankasifaani limowti axadi min annaasi walaa lixayaati wainamaa humaa aayataani min aayaati illaahi yukhawifu allahu bihima cibaadah. Marka Ilahay wuxuu leeyahay marka haddaad aragtaan Ilaahay waa Ilaaha dadka ku cabsi gelinaayo. Marka maadaama uu Ilaahay uu nagu cabsi gelinaayo oo dayaxiisii nuuraayey, iftiinayey, uu madoobeeyey, qudradiisa uu ku madoobeeyey, soo qudradiisa ugu nuuriyaba, adiga waxa waaye adigana iimaanka laga qaadan karaa, naftaa laga qaadan karaa, musiiba lagu keeni karaa, dhibaataa kugu dhici karta, waa lagu tasarufi karaa. Sidaa Ilaahay isaga maanaa saacad kasto ayuu xaq wuxuu u leeyahay inuu mulkigiisa soo doono oo ugu tasarufo. Marka faina alkhusuufa walkhusuufa min aayaati illah allatii yukhawifu allahu biha cibaadahu. Marka waxa oo cadaab oo asiibaayo iyo nabad asiibaysa mu'minku ma garanayo. Nabigu wuxuu ahay sala allahu alayhi wasalama yafzacu idaa ra'aa saxaaba aw iriix hadduu arko. Marka haddii waxaa la rabaa inaa argagaxdid, inaan Ilaahay u laabanno. Dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan dunida muslimiinta waxaa laga doonaya waxaa waaye inay Ilaahor u laabtaan oo Ilaahay ay baryaan oo Ilaahay maaragtay ahu xusuustaan bishaan nuuriyey, nuurka u yeelay, isla markaana ka qaaday iftiinkii mugdi ku bedelay, in Ilaahas adiga sida ugu tasarufaayo dayaxa soo ugu tasarufaayo, ama haddii qoraxdu madobaato Alla ugu tasarufaayo, fii mulkiga ugu tasarufaayo, asiga aan la su'aalaynin, in maaragtay la cabsadaa oo Ilaahas loo laabtaa. Haddana waxaa kaloo jirta, nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo noo khabray inay dhici doonaan saacadda qiyaamo dhowaadkeeda oo calaamaad saac ay ka mid tahay saddex oo khusuuf ayaa dhici doona oo dhulka dadka lala goy doonaa. Khasf ah wuxuu ka dhici doonaa mashriq, midaa magrib ka dhici doona, midaa ka dhici doona jasiiratul carab ka dhici doona. Marka waxaa loo baahan yahay macnaa soo nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, lan taquuma saaca xataa taruu qablaha 10 aayaat, wadakara minha, wuxuuna xusay 3 khusuuf, khasfun bilmashriq iyo mid oo maqrib ka dhacay iyo mid oo ka dhacay jaziirat alcarab, sida Imaam Muslim xadiidkiisa oo xadiidka Umu Salama ay macnaa ay werisay ku caddeeda oo ahaa nabiga aa maqla sala alay salam soo dhahay sayakuunu bacdii khasfun bilmashriqi wa khasfun bilmagribi wa khasfun fi jaziirati alcarab. Saasoo xadiidku ahay laftiisaan jeclahay. Marka waxaan idhi tiri ilaah rasuulkii, miyaa ninkana dhulkana laga goynaya iyadoo dad wanaagsan ay naga mid yihiin? Ha haddii oo khabadka oo bato nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa loo baahan yahay waxaa waaye in Ilaahay loo laabto oo Ilaahay la baryaa.
Waa taa marka Sheekh Somow, magaalada Muqdisho waa laga arkay dayax madoobaadkan iyo guud ahaanba Soomaaliya deegaano ka mid a. Marka adigu ishaada ma saartay dayax madoobaadkan?
Hadda aan wada hadlaynaba dayaxii iftiinkiisa ma muuqdo, ma garato? Hadda aan wada hadlaynaba wax dayax ma ujeedo, mugdi aan joognaa.
Xaramka waxaa laga faafiyey, xaramka iyo magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan caalamka oo idil waxaa la faafiyey in dhammaan dayax gacmeedkii uu madoobaaday, la arki waayo. Hore sidaan oo kale marka ma u dhacday?
Dunidana waa ka dhacday, Soomaalina waa ka dhacday, marar badanayna dhacday. Marka wax badana anugu duqa ahay aan soo arkay, ilaa 3 jeer waa soo arkay. Qoraxdoo madoobaatana 2 jeer arkay, dayaxa oo madoobaadana wax badanaan ba arkay.
Wata dhinaca kale waxay kusoo beegmaysaa bishii Mawliid xilli uu dhashay, marka oo dabcan bil fadlo badan ay tahay, maxaad ummadda ugu baaqaysaa marka?
Wixii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu noo jiday aan raacno oo ahaa in maaragtay salaadii la dukadaa oo Ilaahay la baryaa oo loo laabtaa oo dadku iscafiyaan oo maaragtay in Ilaahay macnaa addoomankiisa ayuu ku cabsiinayaa, waana loo baahan yahay in Ilaahay maaragtay aan u laabano, taasaa loo baahan yahay. Midda kaletood bishii mawlidka ayaa la joogaa. Bishaan oo dhan kulligeed waxay muslimiinta u tahay waa bil u ciida, waa bil ay farxaan, waa bil ay bishaaraystaan, waa bil maaragtay masaakiinta la dhirjiyo, waa bil siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam in badan oo dadka masaajidda lagu akhri jire, dadka oo caamada ay kulli loo sheekeeya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asaga naftiisa waxaa lagu yidhi wakullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuthabitu bihi fu'aadaka. Marka in nabigeena nooga sheekeeyo macnaa bishaan oo kaleeto aan faraxno, nabiga dhaashiisa aan ku farxno, Ilaahay maaragtay hanuunkan uu keenay aan ku farxno, iimaanka iyo diinka, salaada, cibaadada kulligood nabiga calayhi salaatu wasalaam u sabab ahay in ay soo gaarto, asagaan maarata Ilahay noogu soo dhiibay inaan ku faraxno baadidii iyo lalaaladii iyo dhibkii iyo mugdigii uu ka zuuliyey. Taas aad baa loo ay madluub u tahay. Ilaahayna qur-aankiisa kariimkaba uu nagu leeyahay qul bifadlillaahi wa biraxmatihi falyafraxuu, macnaa ha farxaano Ilaahay fadligiisa oo qur-aanka ah iyo naxariistiisa, Ilaahay naxariistiisa ha ku farxaano. Oo Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam nabiga wuxuu leeyahay naxariis laydin hidiyaan ahay. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, kuma aana dirin sayidka Muxamed ahow ilaa anta naxariis caalamiinta oo dhan. Marka xabiibkaas oo saas quluubta ugu nool oo dadka muslimiinta quluubtooda ku nool ayagoo ku dayanaya sida nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinta uu dhashay oo u weyneeyey oo soon weliba oo maarata cibaadada waxa ugu sii adag ka mid ah oo nabigu uu soomay, uu soomi jiray isniin kasta, oo haddii la weydiiyey maxaa u soomaysaana uu yidhi waa maalinta aniga laylala uu yidhi. Saasaa muslimiinta waxaan ugu baaqayaa inay nabigooda calayhi salaatu wasalaam ay aad macnaa ugu farxaan, bishaana ay aad bilaha uga duwnaato, maalinta tobanka lamada si ka duwnaato, isniintu ay maalmaha kale uga duwnaato maalinka. Sidaasaan muslimiinta maqlaysa Soomaaliyeed oo luqadan Soomaaliga ku hadla garanaysaan ugu baaqayaa, kuwa oo ducaatu abwaabi jahannama ah oo jahannama irdaha dadka ugu yeerayaan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam in la weyneeyo iyo in la tacdiimiyo iyo in maalinta uu dhashay la farxo iyo in maaragtay maalin ciida inay noqoto dadka ay dhibaysanayaan laga daba dhumina leh.
Dayax madoobaadkan ma wuxuu qayb ka yahay marka aakhiro zamaanka oo dabcan dunida idil allo isku soo laabi doono?
Ziminka dhaman ku nool nahay waxaa la ziminka aakhiru zamaan la yidhaahba. Marka Ilaahay se waxaa axaadiista sida noogu casay Intii hal qof oo ahlu tawxiida uu joogo, axad Allah Allah dhaa intuu joogo, adduunyadan la duubi maayo. Marka laakiin ziminkaanaba zimin aakhiru zamaan iska ahoo ziminkii dambaaba la yidhaha, ma garat?
Waata gabagabada waraysigana, Sheekh Somow, maxaad ummadda Soomaaliyeed kula dardaarmaysaa?
Naftayda iyo dhammaan inta idhegeysanaysa u dardaarmaya in taqwada Ilaahay, inaan Ilaahay ka cabsanaa, inaan maaragtay aan ku waana qaadano Ilaahay cabsiinta uuna cabsiinhaayo oo nagu cabsiinaayo. Dayaxa uu madoobeeyeyna waa maanaa nabi siduu nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, Ilaah baa nagu cabsigelinaaye inaa cabsidaas ay qalbigeena ku weynaato, inaad dayaxaas nuurkiisii laga qaaday, Ilaahay ka qaaday, awood uu leeyahay inuu araggaaga indhahaaga oo aragga ka qaado, inuu maqalkaaga dhegaha ka qaado oo aaladda wax ku maqlayso, inuu carabkaaga uu ka qaado nudqiga awooddaas, inuu iimaanka kaa qaado, inuu caafimaadka kaa qaado, inuu addoon hortiisa aato kuugu tasarufi karo, inaan ku cibro qaadano, aan uga mahad celino. Ilaahu adaa mahad kule diinka aana soo gaarsiisay, nabiga calayhi salatu wasalaam ummaddiisa aanaga dhigtaa mahad kule oo khayru khalqillaahi ah, inaan diinna siisaan ku mahad ku leedahay, caafimaadkaa mahad ku leedahay, iimaankaa mahad ku leedahay, xawaasul khamsa mahad ku leedahay, owlaadda ehalka iyo xoogga iyo garabkaa mahad ku leedahay. In Ilaahay mahad aan la soo koobi karin u celino iyo wax alla wixii khadii'aad ah oon gafafkeyna bini aadamaa lehe, wa kullu bini aadam khadaa waaye, wakhayru khadaa'iina tawaabuuna waaye. In Ilaahay aan u laabano ayaan kula dardaarmaa naftayda, oo Ilaahay toobo, Ilaahu xiranoo dhaaf, wax damba naga xafid, Ilaahayow amni amaanana sii, Ilaahow dadka Soomaaliyeed meelay joogaan dhexdooda qulubtooda isu fur, Ilaahow maaragtay midnimadooda iyo dowladnimadooda u adkay, towfiiq waafaji, jidka toosan iyo jidkan aad raalliga ka tahay ilow nagu dil, kaasaan oona waafaji oo nagu miday kaas. Intaasaa nafteyda iyo walaalaha Soomaaliyeed u dardaarmaya.
Waa hagaag daawadayaal, kaasna wuxuu ahaa Sheekh Cabduqaadir Somo oo qeyb ka ah culimudiinka Soomaaliyeed. Sida daawateenna aynu ka wareysanaynay bishii oo caawa madoowaatay, islamarkaasna dunidoo idil xilligan, gaar ahaan muslimiinta, ay ku jiraan ducooyin iyo salaado ay tukanayaan si Alle ay u baryaan.
Waxaaga meeshuu maro adina mar haddaad mari weysidna waxaa waaye dhibaatadeeda ay leedahay.
Madaxweynuhu waa bariiskii, mucaaradkuna waa cusbadii. Marka labaduba isku soo baxayaan.
Xayow iyo raggaa ogaaya boje haddii aysan Xasan agtiisa jirin, maya maya maya, waxaan leeyahay raggaas waa ku fashil.
Waxaa shalay si rasmi ah u maray habraaca shahaadasiinta ururada guddiga doorashooyinka qaranka xubnihii hore uga tirsanaa madasha samata bixinta, dhowaanna la shiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee taageeray doorashada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud damacsan yahay inuu dalka ka qabto 2026. Arrintani dhabarjab ceenkee iyo guuldarro ayay ku tahay xubnihii samata bixinta ee weli saluugsan habka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u wado doorashada uu doonayo inuu dalka ka qabto 2026? Sidee u arkaa shacabka Muqdisho shahaadasiinta shalay la siiyey shahaadada ururada xubnihii hore uga tirsanaa madasha samata bixinta ee ay hogaaminayeen Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo dhowaan ka mid ahaa siyaasiyiinta ku garabka noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Dadka Soomaaliya waxay aaminsan yihiinba meesha ugu wanaagsan oo dhaqaale laga samayn kara dowladda Soomaaliya inay noqoto. Marka ayaga dhaqaalihii u soo ordayaan, raggaana waxay isleeyihiin hafkiina ku dhacsada, macnaha saad u mucaaradaysin u mucaaradaysin. Marka dambe madaxweyne waa tow dhahayay dadka buuqaayow duul nooga kaa daranaa sheega, waa idiin samaynaa wax rabtiin. Marka raggaas waxay rabaan inay buuqa ku raadsadaan, maadaama raggan ay buuqa ku soo baxeen oo shahaado lagu siiyey, raggaasna maalin dambe ay buuq ku soo heli doonaan. Marka cusbadoodana waa macaanisanayaan, bariiskana waa la sharaxaa.
Run ahaantii waxaa waaye guuldaro xanuun badan waaye, sababtoo waxay dhibaato ku tahay, kuu sheega, waxay dhibaato ku tahay qolo way isdiiwaan gelisay, qolo kaleetana ilaa hadda isma diiwaan gelin. Marka waxaa la rabay saacaddan oo kaleeto markii qola hore u dhaqaaqdo, qolahada kaleetona inay hore u dhaqaaqdo, laakiinse aadi inaad bartaada fadhiisato, kuwo kaleetona kaa hormaraan, dhibaato yacni waxaa waaye iyaga xaggooda ah.
Raggii oo shalay ku taagnaayeen mowqifkooda iyo go'aankooda oo mucaaradnimadana waxaa waaye raggaas rag waaweyn waaye, waana waxaa waaye mucaaradnimadoodana waa ku taageersanahay, shaqadoodana waxaa waaye meesha inay kasii wadaan la rabaa. Shariif Mursal iyo Cambeyste iyo ragga kaleetaba waxaa waaye kuwaas anaaba ka magac weynba, kuwaas haddii Xashan u tagaan xitaa xabad sooma kordhinayaanbo. Waxaa waaye waa waqti kale lagu dhuminaya mooye. Ninkaana 250 maalmooda u dhiman madaxweynaha. Doorashada ay kula heshiiyeen inay madaxweynaha ay la galaan oo ah inay soo codka oo asagoo asaada u rabo inay u dhacdo, waxaa waaye doorashadaasna uma dhaceyso.
Ka haray in nimankan waxa weye marka hore isku mabda way wada socdeen inaysan ahayn baa dhici kartaa. Nimankan waxay doonayaan inay dalku iyagu madaxweyne ka noqdaan. Raggan madaxweynaha raacayna mabda iyo siyaasad ay iyagu wax ku qabsan karaan bay u socdeen shalay.
Miisaan waxaan laan lahaa ama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cali Khayre iyo ra'iisul wasaare Roobla nin ka mid ah inuu madaxweynaha soo raaco. Haddii afarta ka mid nin ka mida la heli lahaa, waxaa la dhihi lahaa mucaaradka toosay u kala jabeen. Laakiin afartoodii intay meel ku midaysan yihiin wax maynoo ka soo go'ay ma jiraan.
Mucaaradku horta laba dhinacna u kala jabo. Waxaa waa dan gooniyaha ku jirto. Waxaa waa kuwan oo shahaadada qaatay oo madaxweynaha dhankiisa ka safto inay xil badan u tartamaan rabaanna. Horta waxaan leeyahay waa rag fiican oo dadaalaya. Midda kale, mucaaradku la'aan wax socaa ma laha. Mucaarad mar leyba waa loo baahan yahay. Mucaaradku waa muhiimadda koowaad oo dalku ku dhismaa la dhihi karaaba. Sababta waxaa aragtaa bariis bilaa cusbaa ma shaqaynayo. Madaxweynuhu waa bariiskii, madaxweynuhu waa bariiskii, mucaaradkuna waa cusbadii. Marka labaduba waa isku soo baxayaan. Marka madaxweyneha markasta haddii la ammaano oo waxqabadkiisa la sheego, macnaha ma dareemayo inay wax ka qaldan yihiin, ma dareemayo. Laakiin waa loo baahan yahay wax ka soo horjeesto oo waxa uu ku qaldan yahay ama waxa uu ku saxan yahay in la kala shaandheeyo. Waa wax aad u wanaagsan. Marka mucaaradka kale waxaan leeyahay haray oo liiska dambe galana, waxaan leeyahay waa kuwii cusbada ahaay oo madaxweynaha macnaha wax uu ku qaldanaa u sheegi lahay oo bariiska macaan u yeeli lahay waan leeyahay. Marka waana soo dhoweeyahay labada qaybood. Waxaan leeyahay madaxweynaha inay qaar taageeraan qaarna ay khilaafaan, waa wax dowladdu ay ku dhismi kartaan leeyahay.
Wax weyn oo guulahoo la soo kordhiyay anu inaysan jirin baa aaminsana fikir ahaantayda. Ragga yimid ee hadda madaxweynaha taageeray lama dhihi karo taageeradooda waxba ma ahan, mucaaradkana wax uma dhimayso. Horta mucaaradka waxbay u dhimaysaayo dee wax badan ayay u dhimaysaa, laakiin intay mucaaradka u dhimayso dowladda u soo kordhin mayso. Waxyeelay mucaaradka u tahay dowladdana waxay intay mucaaradka waxyeello u tahay uma soo kordhinayso. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, kooda mucaaradka iyo kooda muxaafadka ahba, waxaa dadkan wada deeqa dowladnimada. Wixii dowladnimada maaragtay waxyeello u geysanayn ee dalkan iyo dadkaana dhibaato u geysanayn, qof walba wuxuu fikirkiisa inuu ku soo tartamana waajib weeye.
Xalka waxaa waaye doorasho teendhadaas in la tago oo teendhadaas shalay lagu soo qabtay in maantana teendhadii le lagu noqdo unbaa xale mooye, xal kale oo maanta uu jiro ma lahan. Shacabka anaa ka koowa mucaaradka la jiraan, Xasanna waxaa wada wax soconaya ma ahan. Xayow iyo raggaa ogaaya boje haddii aysan Xasan agtiisa jirin, maya maya maya, waxaan leeyahay raggaas waa ku fashilmadeen. Maya maya, raggaas raaceen Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad miisaan culusna ma ku lahan.
Geesta kale, dadka arrintani ka hadlay ayaa waxa ay ku baaqeen in muhiimaddu ay tahay in laga shaqeeyo xasiloonida dalka loona turo dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Madaxweyne waxaan leeyahay mucaaradku iyo madaxweynayaashii kaa horreeyey adaa la doonayaa inaad u yeerto ood wax meel wada dhigtaan si dadkan iyo dalkan aan u midoobaan. Berri ka maalin markaa meeshaa ka tegaysid sidii shalay aad u wareejisay markii hore ee xilkaagii hore ee sharafta lahayd ee Soomaaliya oo dhan wada ogsoon tahay in maantana aad u wareejiso ayadoo buuq iyo madmadow iyo isjiidjiidasa aysan ku jirin. Intaasaan farayaa.
Waxa ugu baaqaya yacni facaaga meeshuu maro adina mar haddaan mari weysidna waxaa waaye dhibaatadeeda ay leedahay.
Waxaan ugu baaqaa madasha samata bixinta qaybaheeda kala duwanba. Dadaalka aa wadiin dadaal fiican waa, madaxweynuhu dadaalka wadaan dadaal fiican waa. Marka dalku mucaaradna u baahan yahay, muxaafidna u baahan yahay. Waana mahadsantihiin.
Mucaaradka waxaan ku baaqayaa ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan leeyahay shacabka gowaabinka iyo aa u wadiin iyo shirarka u qabanaysiin meesheedin ka sii wada shaqada haysiin waa shaqo aad u wanaagsan. Xasanna waxaan rajaynaynaa inuusan wax ka bedelo oo teendhadan iskaga keenaan rajaynaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo muddooyinkii dambe madasha samata bixinta mucaaradka xubnaha ku haray ee weli aan la dhacsanayn habka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u wado doorashada qof iyo codka ee lagu wado in laga qabto 2026 Soomaaliya ay la kulmayeen caqabado kala gedisan oo ay qayb ka tahay in saaxiibadooda qaar ay gaashaan buurs iyo garab la yeelanayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.